Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa Soomaalida ay aad u hadalhaysay arrinta ku saabsan dowladda Turkiga oo u ogolaatay guud ahaanba muhaajiriinteeda ku sugan gudaha dalkaasi in xuduudda ay u furtay, islamarkaana ay u gudbi karaan Griiga. Waxaase muuqata in durbadiiba in ka badan 160,000 oo muhaajiriina oo ka kala yimid dunida inteeda kale oo ku sugnaa gudaha dalka Turkiga ay u gudbeen dhinaca iyo weliba Griiga, balse waxa ay kala kulmeen waxaysan filin, iyaga oo halkaasi nolol xumi iyo xaalad adag kala kulmay. Soomaali badan weli waxa ay aaminsan yihiin in haddii ay xilligan joogi lahaayeen Turkiga ay gudaha u geli lahaayeen waddamada Yurub si ay u helaan nolol dhaanta tan dalkooda hooyo ay ku haystaan amaba guud ahaanba qaaradda Afrika. Haddaba si aan wax badan uga ogaano xaaladaha dhabta ah ee salka ku haya Soomaalida doonaysa inay gudaha u galaan waddamada Yurub ee gaaray qaarkood Griiga iyo weliba kuwo kale oo hadda qorsheynaya, ayaa waxaan goor sii horeysay la hadlay wariye Jaabir Saciid Saalixi oo ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Turkiga. Sidoo kale Jaabir ayaa ii xaqiijiyey in ay kordheen tirada Soomaalida ee ku soo hongoobay in Griiga ay u gudbaan, dibna ugu soo laabanaya magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga.
Aad baa umahadsan tahay, Maslax. Tirada Soomaalida ee xadka Griiga iyo Turkiga kasoo laabanayso ayaa aada u badanayso kadib markii ay ku qulquleen horaantii wiigii inaga tegey, markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Turkiga Erdogan in uu furay xadka Griiga iyo Turkiga. Halkaasi waxaa ka baxay magaalada Istanbul iyo halkan oon joogo caasimadda Soomaali aad u fara badan, kuwaasi oo doonaya inay ka gudbaan xadka Griiga iyo Turkiga, balse ku hungoobay hankoodii ahaa inay ka gudbaan caqabado jira awgood.
Waan gartay. Markaad eegto oo sawir guud aad ka siiso dadka aan aqoonta badan u lahayn dhulka lagu safrayo, halka ay ku taalo ee xuduudda labada dal, ee safarkaas waa safar nuucee ah ilaa iminka? Haddii aad qiimeyn ku samaysay, sidee ayay Soomaalida uga baxaan Turkiga oo ay ku gaaraan Gariga?
Horta hore safar iyagu ay go'aansadeen mise ay go'aankooda ku baxayeen ma ahan. Waxaa jiraan basas dowladda Turkiga ay kaga qaadayso magaalooyinka Ankara ee Istanbul oo ay ku gaarsiinayso xadka Griiga iyo Turkiga. Xadka Griiga iyo Turkiga waa dhul aad u ballaaran, laba jihana leh. Dhanna waxaa looga gudbaa webiyo laba ah, dhanna waxaa looga gudbaa xaduud silig ku teedsan. Waxaa kaloo jiraan dad iyaguna gaaray xeebaha loo yaqaana Ismiir oo doonaya inay badda kaga gudbaan xaduudka Griiga iyo Turkiga.
Waan gartay. Marka haddii aad inoo sheegto, maxaa dhibaato ah oo ay sheegayaan Soomaalida ka soo laabanaysa xadka Gariiga iyo Turkiga u dhexeeya? Rajase ma ka qabaan muhaajiriinta halkaas ku sugan in loo fasaxo in gudaha ay u galaan wadamada Yurub?
Maslaxow, sida aada la socoto, ku dhawaaqidda uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan in uu furan yahay xadka, keli waxaa la furay xadka Turkiga, lama furin xadka Griiga. Maxaa yeelay kuma ayna dhawaaqin Midowda Yurub inay fureen xadka ay u fureen muhaajiriinta. Keli waxa ku dhawaaqay waa dalka Turkiga inuu furan yahay xadka, sabab weliba ha ahaato. Soomaalidii mayna hubsanin, way yaaceen, waxay ku yaaceen xadka Griiga iyo Turkiga. Halkaasi waxay kala soo kulmeen dhibaatooyin markii ay u gudbeen dhanka Griiga. Midda yani xiisaha leh ayaa waxay tahay, marka ay ka gudbaan xadka Griiga iyo Turkiga, haddii hataa ciidamadu aysan arkin, waxaa sheegayo dadka shacabka ah. Halkaasi ugu yeerayaan booliska. Booliska ayaa qabanayo qofka, waxa uu watay agab haddii ahaan lahayd, dhar haddii ahaan lahayd, way ka qaadayaan, way ka gubayaan, mobile iyo lacag haddii ahaan lahayd way ka qaadayaan. Qaarkood way soo jirdilayaan, dib ayayna ugu soo celinayaan halkii ay kaga soo tallaabeen xadka.
Soomaali badana waxay aaminsan tahay in ciddii halkaas tagtaa ay u fududahay in Yurub ay gudaha u gasho. Bal sidee uga hadlayaan warbaahinta dalka Turkiga markaad eegto dadkan muhaajiriinta ah ee in ka badan 150,000 ee ruux gaaraya ee halkaas ku go'doonsanaa toddobaadyadii ugu dambeeyey?
Wallaahi xaaladda sida ay dadku u fakarayaan mise ay u leeyihiin waa ay ka duwan tahay. Maxaa yeelay xadka waxa furay waa Turkiga oo keliya, lagama furin dhanka kaleeto ama Midowda Yurub ma dhawaaqin in ay furan yihiin xuduudaha Uu la leeyahay Turkiga Yurub. Marka markii aad eegto dadka sida ay yacni u yaaceen ama ay isu lahaayeen u gala Griiga, uma aynu noqonin, way ku hungoobeen, waxayna kala kulmeen tacadiyo iyo jirdil iyo in laga qaato agabkoodii, hadday noqon lahayd mobile ama dhar ama lacago. Kadibna dib ayay isaga soo laabteen meelihii ay ka tageen markii hore.
Marka Soomaalida markaad eegto, ma waxay u socdaan si soomaalinimo ah ayay si iskood ugu safraan, mise waxay qayb ka yihiin muhaajiriinta wadamada kala duwan ee dunida ka yimaaday oo si soomaalinimo ah iskuma raadsadaan?
Wallaahi niyow, soomaalinimo iskuma raadsadaan, maxaa yeelay nin waliba gobol ayuu ka tegey. Qaarkood Konya ayay ka tageen oy ka shaqaysanayeen, qaarkood waxay ka tageen Ankara, qaarkood waxay ka tageen Istanbul, halka kuwo kaletana ay qaxootiyo ku ahaayeen Isbarto iyo Ismir gobolada. Marka Soomaalidu waxay qayb ka yihiin muhaajiriinta doonaya in ay galaan xadka Turkiga uu la leeyahay Yurub. Markii aad fiirisid tirada Soomaalida, markii aad u eegtid muhaajiriinta kaleeta ee dunida ka imaanaysa, waxay ka yihiin hataa ma gaarayaan 5%, ma gaarayaan.
5%.
5% ma gaarayaan.
Waagag, laakiin Jaabirow, waxaad joogtaa hadda Turkiga, aqoon badanaad u leedahay sida ay wax u socdaan. Soomaali badana ku dhagaysanaysa, qaarkood dhalinyaro ay yihiin oo ku haminaya in Turkiga ay tagaan, fursadna ay u arkaan xuduudda Turkiga uu furay. Marka adigoo eegaya waayo aragnimadaada halkaas aad ka dhaxashay, maxaa fariina oo aad u gudbinaysaa qof kasta oo Soomaali ah oo ku haminaya in Turkiga si deg dega uu u yimaado si uu Yurub ugu sii gudbo?
Waxaan leeyahay fakarka isaga ah ma soconayo, maxaa yeelay ma furna xadka. Xadka halka uu ka furan yahay waa Turkiga oo keliya ah, kama furna dhanka Yurub. Qof waliba oo doonaya inuu yimaado Turkiga dana kaleeta iyo howlo kale kale wuu imaan karaa, laakiin qofka ku fikirayo inuu inta ka soo baxa dalkii uu Turki yimaado danna kadibna uu usii gudbo Yurub ma sahlana. Yani safarka isaga aad buuna u qariban yahay, xaaladuna ay u bedelan tahay ilaa iyo amar dambo dalalkan Yurub kasoo bixi doona ay ku furayaan xadku ilaa laga helayo. Yani ma ii muuqato rajo ah in ay Soomaali ka gudubto ama muhaajiriin ay ka gudbaan xadka Turkiga iyo Griiga.
Mid ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Turkiga, Jaabir Saciid Saalixi ayuu ahaa oo qadka teleefoonka Istanbul iigu waramayay, isagoo ka warbixinayay xaaladda dhabta ah ee ka jirta xadka ay wadaagaan Griiga iyo Turkiga oo in ka badan 160,000 oo muhaajiriin dunida dacaladeeda ka kala yimid ay ku sugan yihiin, kuwa oo doonaya in loo fasaxo inay gudaha galaan wadamada Yurub. Waa hagaag, markana haddii aynu egno barnaamijkeena qodobada kale aad ku dhagaysan doontaan oo aan eegno, waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa u muuqda inuu cadaadis ku saarayo guud ahaanba xubnaha ugu muhiimsan Qaramada Midoobay in qalinka ay ku duugaan heshiiskii dhowaan uu la galay kooxda Taalibaan oo 18 sano ay dagaalamayeen. Maraykanka ayaa ka codsanaya Talaadada maanta ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in uu ansixiyo heshiiska Washington ay la gashay kooxda Taalibaan, taasoo lagu soo gabagabeeyey 18 sano oo labada dhinac ay dagaalamayeen kuna dagaalamayeen gudaha dalka Afghanistan. Hoggaanka militariga Maraykanka ayaa bilaabay inay fuliyaan qodobo muhiim ah oo ka mid ah heshiiska labada dhinac, waxaana ka mid ah in si tartiib tartiib ah ay ciidamadooda militariga uga saaraan gudaha Afghanistan, iyadoo heshiiska uu qayb ka ahaa qodob sheegaya in muddo 14 bilood ah looga baahan yahay Maraykanka in ciidamadiisa iyo ciidamada Naataba ay uga baxaan gudaha Afghanistan si xabad dambe aysan u dhicin. Waxaase sidoo kale muuqata in madaxweynaha ee dalka Afghanistan Ashraf Ghani uu horay u sheegay isaguna in uu dhaliilayo oo uu kasoo horjeedo qodobo ka mid ah heshiiskaasi 29-kii bishii aynu kasoo gudubnay lagu saxeexay magaalada Dooxa, waxaana uu sheegay qodobada uu sida gaarka ah u qoonsanayo inay ka mid yihiin qodob ku saabsan in ciidamada militariga dalkiisa aysan la dagaalami karin kooxda Taalibaan, xitaa uu sheegay haddii ay soo weeraraan.
Waxaana sidoo kale muuqata in Taalibaan markii hadalkaasi uu ka soo yeeray madaxweynaha Afghanistan ay iyaguna dib u sheegeen in aysan weerari doonin ciidamada Maraykanka, kuwa NATO iyo xulafadoodaba, laakiin ay bartilmaameedsan doonaan ciidamada kale ee dowladda Afghanistan. Waxaana hadda muuqata in Maraykanka baaqiisa ay wadamo badan ka meermeerayaan, kuwa oo u arka in heshiiskaasi uusan kala caddeen qodobo badan oo ku hoos duugan, islamarkaana Maraykanka beri uu qodobada qaar ka bixi karo.